Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa maanta si diiran loogu soo dhaweeyay magaalada Bujumbura ee dalka Burundi. Socdaalka wafdiga ayaa ka dhashay casuumaad rasmi ah oo madaxweynaha Burundi Evariste Ndayishimiye uu u fidiyay madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud. Soo dhaweyn kadib, madaxweynayaasha labada dal ayaa kulan gaar ah ku yeeshay madaxtooyada Burundi, iyaga oo diiradda saaray dhowr qodob oo muhiim ah oo ku saabsan iskaashiga labada dal, gaar ahaana xoojinta xiriirka labada dal. Labada dhinac ayaa ka wada hadlay sidii loo xoojin lahaa xiriirka diblomaasiyadeed iyo iskaashiga ka dhexeeya Soomaaliya iyo Burundi. Dagaalka dhanka Al-Shabaab. Madaxweynaha Soomaaliya iyo dhiggiisa Burundi ayaa xoogga saaray iskaashiga ay labada dal ku mideysan yihiin ee la dagaalanka kooxda Al-Shabaab ee ka soo horjeeda nabadda iyo xasiloonida gobolka. Sidoo kale, labada madaxweyne ayaa ka wada hadlay qorshaha kala guurka ciidanka ATMIS. Dhanka kale, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa uga mahadceliyay madaxweynaha Burundi iyo dowladdiisa taageerada nafurnimada leh ee ay u fidiyeen Soomaaliya, gaar ahaana ka qaybgalka howlgalka nabad ilaalinta ee ciidamada Burundi ay ku joogaan Soomaaliya. Waxaana uu sidoo kale xusay in taageeradaasi aysan ahayn mid la iloobi karo, maadaama ay door muhiim ah ka ciyaartay dagaalka lagula jiro Al-Shabaab oo lagula wareegay qaybo ka mid ah guud ahaan Soomaaliya. Dhinaca kale, madaxweynaha Burundi ayaa ku ammaanay guulaha ay dowladda Soomaaliya ka gaartay dagaalka Al-Shabaab iyo horumarinta ay ka sameysay dhowr arrimood oo ay ku jirto ku biirista suuqa bulshada Bariga Afrika, qaadista cunaqabateynta hubka ee saarneyd Soomaaliya muddo dheer iyo geedi socodka deyn cafinta. Sidoo kale, doorashada Soomaaliya ee taageero u fidinta Burundi xilli adag oo dalkaasi ay wajahaysay caqabado. Labada madaxweyne ayaa hoosta ka wada xariiqay muhiimadda iskaashiga labada dal iyo taageerada ay sii wadi doonaan si loo xoojiyo nabadda iyo xasiloonida gobolka.
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega dhammays, xawaare sare iyo qiimo jaban. Ku shuba $15 oo kaliya oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanayn muddo bil ah. Uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.